Saaxiib, anu nin Habar Jeclaan ahay niyo, muxuu kuu sheegay?
Ilaah baa idinku dhariigayso.
Waxaan ku dhashay Burco.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin midka la xiray kan maaha malaha, waa midkii isqabeen, kii ay isqabeen waaye midkan idin muuqda. Alla foolxumo badana. Markii inta gaariga la saaray stationka xaggiisa loo sii qaaday, lagu soo qabay, lagu soo qabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel walboo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waa rajeynaya annagoo caafimaad qabna in rabbigeen uu dib isugu kaaya soo celiyey, isaga iyo mahaddaasna u sugnaatay. Fadlan haddii aad channelka naga subscribe u ahayn, subscribe noo saar, muuqaalkana like saar oo ku sharaf. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga inagu soo boobsiya adigoo ku sharaxaya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaa markii laga soo gudbo, sida aad la socotaan labadan kolley aniga wiil iyo gabar waxaan ku sheegay ma garanaya, magaca wiil bay wataane, baraha bulshada caan ayay ka yihiin. Habdhaqankooda iyo nooca ay sii yeelaanna kolley waa la wada socotaan. Sida igu maqaalo ah, anigu ma garanayo bisabti meesha ay degan yihiin, laakiin sida igu maqaalo ah waxaa la ii sheegay Wajaale inay degan yihiin ayaa la ii sheegay. Hadda ka hor midkan noocaa isku walaaqaya oo noocaa isyeelyeelaya, dhallinyaraa intay qabteen, waxaan u malaynayaa xuduudka Wajaala intay ku qabteen ayay aad u garaaceen, way u gacan qaadeen ilaa heer ay kaga yeersiiyeen inuu iska daan doono oo dib dambena barogaraamkaas iyo barnaamijkaas aan loogu arki doonin. Walow markii la garaacay uu aad uga sii darayoo saaxiib buuba samaystay oo kan ay isku dhegan yihiin baba saaxiibo noqdeenba. Ma maqashay ka dar oo dibi dhal? Garaacii iyo jugtii loo geystay ee nooca dhallinyaradu ay u garaaceen waa uga sii dartayba. Heer wuxuu gaaray in sheekadii uu ka dhigo qabiil, qabiil buu u rogay, qabiil. Waa iska dan. Muuqaalkaas bishii Julay dhexdeeda ayaa laga duubay. Haddaba halkii la rabay inuu ka waana qaato oo sheekada uu joojiyo, in dadkeena Soomaalidu wax walba oo ay sameynayaan ay isku haleynayaan in qabiil uu ka dambeeyo oo qofku kalsooni badan ka haysto qabiilka ama jufada uu ka soo jeedo, waxaa caddeyn kugu filan markii jugtaasu ay gaartay muuqaal buu soo duubay deg deg ah. Bal muxuu yidhi?
Saaxiib, anu nin Habar Jeclaan ahay niyo, muxuu kuu sheegaa? Waxaan ku dhashay Burco.
Haye.
Burcaana ku barbaaray. Iminkan kasoo tegay Burco. Haye, muxuu yidhi? Somaliland buu ku faraxsan yahay isagoo waxaa samaynayna waa arkay itus.
Muuqaalkii jugta kaasaa ka dambeeyey. Haddaba waxaan tusaale ugu soo qaatay, waxaan rabay inaan idin fahansiiyo qofkaa idiin muuqday, isaga iyo saaxiibkii waxaa la sheegay in ay ka soo tallaabeen xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya kala qaybiya ayay ka soo tallaabeen. Waxay u soo gudbeen baa la yidhi magaalada Jigjiga ayay usoo gudbeen, si ay macnaha waxa weeyaan magaalada Jigjiga ay cabaar inta ugu danaashaadaan, kadibna ay ugu sii gudbaan magaalada Addis Ababa. Khalaas, hadday Addis Ababa mar ay soo gaaraan, badweynta Hindiya wax. Marka ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wargeliyey labadaas qof in ay soo galeen magaalada Jigjiga. Markii ay soo tallaabeen, islamarkiiba ciidamada waa lagu wargeliyey. Sawirkan idiin muuqda waxay ku galeen buurta duleedka magaalada Jigjiga ku taal ee la yidhaahda Karamardha ayay ku galeen sawirkaa. Marka ay sawirka galeen kadib ayay dadku fahmeen nimankan inay ahaayeen qolyihii qowmuluudyada wax iska dayey qaabkay u dhaqmayeen iyo sistamka ay baraha bulshada ku joogeen. Kadib waxaa lagu wargeliyey ciidamada biliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, howlgal ayay sameeyeen. Labadii mid ka mid a ayaa lasoo qabtay. Waa idinkaa arkaya fadhi xunkaa, fadhi xunkaa, waa idinkaa arkaya qaabdarada fadhi xumada uu u dhex fadhiya gaariga. Isla markiiba stationka ayaa loo taxaabay, halkaas oo runtii uu ku mari doono maxkamad iyo weliba waraysi aada u dheer. Laakiin nasiib darro, kii ugu darnaa waa baxsaday. Kii ugu darnaa baa baxsaday. Ha baxsaday ee xaguu ku baxsaday? Magaalada dhexdeeda ku baxsaday. Sawiradiisii iyo muuqaaladiisiibaa meel walba yaal, control kasta la dhigay, meel uu ka bixi karana ma leh.
Xaggaa iyo Goday iyo dhankaas kalena uma gudbi karo, Addis Ababa xaggeedana uma bixi karo, sawiradii baa ka yaal. Dibna uguma soo laaban karo Wajaaladii uu ka tegey oo sawiradiisii iyo magacyadiisii iyo muuqaaladiisii ayaa yaal. Magaaladiina ciidamadii iyo sirdoonadii dharcaddii baa lagu daadiyey si ninkaa loo baadi goobo oo loo soo qabto. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyanayaa ciidamada booliska dowlad deegaanku howlgalka ay ku soo qabteen nimankaas fadarada ah ee anshaxumada ka waday baraha bulshada oo rabay magaalada Jigjigana in ay ku abuuraan dad ayaga la mid oo kale inay ku abuuraan. Aad iyo aad baan runtii arrintaas ugu bogaadinayaa ciidamadu inay gacanta ku soo dhigaan nimankaas qaabdarada ka waday baraha bulshada iyo weliba meelihii ay ka soo jeedeen. Annagaan isku soo laabana marka, walaalayaal, dadka noocaas oo kale ah hooyaa dhashay, aabba dhalay, qabiil iyo jufay leeyihiin. Qabiilkan lagu faanayo ee maanta laandheernimada lagu sheeganayo ee maanta laleeyahay aniga qabiil hebel baan ka soo jeedaa oo jufa hebel baan ahay, war qabiilkan haddii uusan fuxshiga iyo qashinka iyo qurunka aad ku jirto aanu kaa qaban karin, muxuu kuu tarayaa? Dadku waxaa loo baahan yahay inay wax badan isweydiiyaan. War qabiilkan aad ku faanayso oo aaleda anu qabiil hebel baan ahay, muxuu kuu tarayaa haddii xumaantan aad ku jirto uusan gacanta kaa qaban karin? Muxuu kuu tarayaa haddii markii dhibaato ay ku haysato aanu ku badbaadin karin? Wax uu kuu tarayo alla abuurtay ma jiraan. So waxaan dhihi lahaa marka, waxaan dhihi lahaa dhallinyarada noocan oo kale ah ee Soomaaliyeed baraha bulshada runtii aad bay ugu soo badanayaan, laakiin inagu haddii aan nahay shacabka kale oo iyaga daawada, waxa waaye waan kusii dhiirigelinaa, waxaan dhahnaa keep going, Allah waa ka helay, sidan waaye, Allah waad keentay, dhac, macnaha sidii gabdhuhu u suuranayeen ayaad keentay, Allah waxaadba moodaaba gabar. Qofkii shaydaankiiba usii maceynaya wixiio wuu kusii tarax tagayaa. Laakiin markii laga arkaba inuu saa isla leeyahay, haddii runta loo sheego oo ummadda laga qabto, dhibaatada intaa la eg wiilashaas Soomaaliyeed kuma aanay dhici lahayno, kuma aanay sii fogaan lahayn. Ballah baa idinkugu dhaariyey, qaabkay u sawiran yihiin arag, bal fiiri nimankaa. Waxaa lagu leeyahay muuqaalada fideoyada ka daran waxay sameynayaan wax dee ummad lala wadaagi karo ma ahane. Fiidiyowyada iyo qaabkay u dhaqmayaan baa kaaga daran anshaxumada wiilashaas. Guri bay degan yihiin, meel bay ka soo toosaan, cid bay ku aftirsadaan, aabbihii hooyaa dhalay, walaalo gabdhihii wiilal baa la dhashay, eedooyin iyo habaryar bay leeyihiin, adeerayaal iyo abtiyaal bay leeyihiin. Dadkii dadkan dhalay xaggay jiraan? Ilahay baa idinkugu dhaariyey. Hadda markii la garaacay oo dhallinyaradu ay garaaceen, markiiba waa idinkaa maqlayay, waana idinkula wadaagay muuqaalka oo uu lahaa anigu waxaan ahay nin reer hebela, Burcaan ku dhashay, Burcaan intaa kusoo la ekaaday, hadda laakiin waan ka soo tegey. Waa nin wuxuu ku faanayaa inuu qabiil hebel yahay ayuu ku faanayaa. War dhallinyaradii wallahi farahay ka baxeen, faraha ayay kasii baxeen. Wax walba way soo socdaan, way soo socdaan. 2020-kii baan ka hadlay, 2 sano ka hor baa waxaa idhi nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Waxa jooga niman garan waxa nagu soo socdana ma garan karo. Saansaantan aan u jeedo iyo qaab dhaqankan aan arkayo, walle ee waxa soo socdo ayaa ka weyn. Waxaa arki doonaa oo aan markhaati ka noqon doonaa oo dad annaga naga mida ay markhaati u noqon doonaan, haddiiba Ilaahay naf nagu simo, hebel iyo hebel oo isguursaday baa arooskooda wuxuu ka dhacay hotel hebel. Waa u joognaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Culimada Soomaaliyeed indhahay ka wada fiirsanayaan, saasaa loo wada daawanayaa. Qof arrintaa ka hadlaayo arki maysid, arki maysid, indhaha laga wada fiirsanaya. War dadkan calan bay ku hoos noolyihin, calanku magacuu doona ha yeeshee, ma waxaa la garan waaya inta la qabtay in la idbiyo dadka noocaas oo kale ah oo ummaddan indhaha iyo dhagaha ay ka abuyusgareeyeen meel laga fariisiiyo? Ma intaasuu garan waaya calankan ay ku hoos nool yihiin? Waa maya. Laakiin waxaad moodaa in meesha ay ku nool yihiin maamulka ka dhisan, culimadii, dadkii shacabka inay raalli ka yihiin baadba moodaaba, raalli inay ka yihiin dadkaasoo hadday magaalada dhex marayaan, cidu la hadli mayso. In lagu qoslo oo sawir lala gala maahane, cidu la hadli mayso. Ilaahay baan ka baryaynaa in dhallinyaradeenna noocaa u qalloocantay waddada toosan Rabbi noogu soo hadeeyo biidn illahi alkariim. Kaas kale isaguna baxsaday, waxaan rajeynayaa ciidamada booliska dowlad deegaanku in ay gacanta si dhaqsia ugu soo dhigi doonaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Idinkuna aad baa umahadsantihiin. Aan u duceyno dhallinyaradanada noocaa nooga halowday. Wixii aan aragno qaabka ayagoo u dhaqmayana aan runta u wada sheegno.
Oo aan gacan bira iskaga qabanno biidn illahi alkariim. Waayo waxna waa bay-o, waa bay-o. Hadduu hebel maanta sameeyo, kii deriskiisa haba ku dayanayo, kii kalaa kusii dayanayo, kii kalaa ku dayanayo, kii kalaa ku dayanayo. Heer waxay gaaraysaa sheekadan oo ay caadi iska noqoto, ee dhallinyaradanada yaryarkii hadda soo baxay ay waxani caadi la noqdaan oo say doonaan u dhaqmaan. Laakiin haddii laga dhidhiyo oo xitaa waalidkii dhalay runta loo sheego, waxaan aaminsanahay waxaan inay naga soo afjarmi doonaan biidn illahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idinkugu bishaareeyo wiilashii mid ka mid a in lasoo qabtay oo xalay, weliba gelinkii dambe ee shalay inta lasoo qabtay xalay xabsiga uu ku baryey. Waan rajaynayaa maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo midka labaadna in lasoo qaban doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.